Saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraaweyn. Qodobada wararkeena maantana waxaa ugu dooroon: madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka qayb gala doorashada golaha deegaanka, fariina u diray mucaaradka Soomaaliya. Puntland oo saxiixday heshiis lagu casriyeynayo garoonka magaalada Gaalkacyo. Eedaysane xalay dil ka geysta magaalada Cadaado oo gacanta lagu soo dhigay. Soomaaliya oo lagu waday inay la wareegto madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Caalamka intiisa kalena maanta waxaad ku dhegaysan doontaan: Zelensky oo ka hadlay qorshaha nabadda ee dagaalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa duhurnimo Khamiista, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 25-ka bisha 12aad ee sanadka sii dhammaanaya ee Disembar 2025. Duhurnimadana waxaa idiin warrami doona Cali Aadan Cumar. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay doorashada golaha deegaanka oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray xarunta tiyaatarka qaranka, isagoo ku ammaanay dadka kala duwan ee ka qaybgalayay doorashada codeynta ee qof iyo codka ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka mid noqday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta u codeeyey doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa carabka ku adkeeyey in muwaadiniinta badan ee helay xuquuqdooda dastuuriga, iyadoo doorashada ay u muuqato mid dimuqraadiyadeed ee dalka iyo ka qaybgalka shacabka go-aan gaarista iyo masiirkooda siyaasadeed. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka warbaahinta la hadlay.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin Khamiisa, waa 25-kii bisha Disembar sanadka 2025. Waa maalin ay ka dhacayso doorashooyinkii degmooyinka magaalada Muqdisho, halkan oo iska diiwaangeliyeen dad ku dhow milyan qof. Waxaan maanta fursadda hole anigu saaka aroortii hore inaan ka codeeyo degmada Hodan, xaruntan oo jaamacada, aniga iyo muwaadiniinta kale aad ku arkaysaanba safafka. Waa maalin taariikhi iyo fursad dahabi ah oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay magaalada Muqdisho heleen. Waa sunno cusub oo hore dalka uga jiri jiray, laakiin dhowr iyo 50 sanno aan laga dhaqangelin magaalada Muqdisho, oo ah xaruntii gobonnimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Run ahaantii maalin dareenkeeda la cabiri kara maaha, waa maalin mug iyo miisaanba leh, kuna xardhnaan doonta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dibu curashadii gugii dimuqraadiyadda oo ka bilaabmaya magaalada Muqdisho, waxayna keeni doontaa hawsha maanta halkan ka bilaabantay inay keento dheelitir oo dalka guud ahaanba meelihii hore ay dimuqraadiyaddu uga hanaqaaday ee sida baaxadda le uga hanaqaaday iyo meelaha ka habsaamayba inay isa soo gaadhaan, oo sida dastuurkeenna uu ina farayo muwaadiniinta Soomaaliyeed Ee ku sugan dalkoo dhammi degmo walba ay helaan xuquuqdooda koowaad oo ah inay go'aan ka gaadhaan cidda ku matelaysa siyaasadda, oo muwaadinka Soomaaliyeed uu noqon karo codeeye iyo loo codeeyaba. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin da'yarteenna dhallinyarada ahi inay isku qaadaan badaha waaweyn iyo biimaha saxaaraha Afrikada Waqooyi iyo kaymaha South America iyo xuduudda Yurub iyo waddamada ku suntan dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Waxaan rabnaa waxay meelaha ka baadigoobayeen dowlad wanaag oo asaas iyo saldhig u ah kobac dhaqaale iyo shaqo abuur inay ka helaan dalkooda hooyo. Waxaa hubaala dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad karti leh, himilo leh, dhaqan leh, diin leh, horsocda. Waxaa keliyoo ka dhiman waa inay helaan haayado dowladeed oo ku suntan dowlad wanaagga. Dowlad wanaagna wuxuu ka bilaabmaa oo ku dhammaadaa in dadku ay masiirkooda ka talin karaan. Sida aad safafka ku arkaysaan, dadka safafka ku jira waxay u badan yihiin dayartii Soomaaliyeed oo 80% ama 70 ka badan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay ka talinayaan mustaqbalkooda iyo aayahooda. Waxay muujinayaan rajo iyo waanwaan. Dabaysha maanta halkan ka bilaabantay waxaynu ku rajo weynahay inay ku fido dhammaan koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Kuudha iyo xuduudda ay Jubbaland ee ugu shishaysa, si dalku uu u simo, saan hore u sheegayba, oo aasaaska dimuqraadiyadda salka laga soo bilaabo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, u rajaynayaa guul, gobannimo, horu socod iyo dowlad wanaag. Dabcan nagu waxaanu nahay xisbiga JSP oo ku rajo weyn inuu wacdara ka dhigo madasha dimuqraadiga ah, laakiin si weyn ayaa loola tartamayaa oo waad arkayseen daraalka iyo juhdiga ay xisbiyada kala duwan gelinayaan. Maad noqon doonto inay hal qolo guulaysato ama xisbiyo ay xisbiyada kale ka guulaystaan, ee waxay noqon doontaa guul ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdishoba guul u soo hoyatay. Haddii baryaha qaar magaaladan taariikhda durugsan leh ee qadiimiga ah ee astaan u ah midnimada Soomaaliyeed lagu xaman jiray magaaladii burburka, magaaladii warlodhyada, magaaladii astaanta u ahayd qaranjabka, waayo qaranku markuu jago magaalo madaxda ayaa laga qiimeeyaa.
Codkaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, airaadee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waa Saalax Axmed Jaamac. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Isiyaas Cismaan Lugatoor iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda Garowe oo lagu xusayey heshiiska is-afgaradka oo ku saabsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yuusuf. Heshiiska is-afgaradka ayaa dhexmaray wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo shirkadda maxalliga ee lagu magacaabo Gaalkacyo, waxaana uu ku salaysan yahay dhismaha maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo si loo gaarsiiyo heerar caalami ah oo waafaqsan iyo shuruucda iyo xeerarka duulista. Mashruuca dhismaha garoonka Gaalkacyo ayaa la sheegay in lagu maalgelin doono in ka badan lacag gaaraysa 70 ayraada 17 milyan. Sidoo kale heshiiskan ayaa lagu tilmaamay mid horseedi doona ballaarinta fursadaha maalgashiga, kobcinta dhaqaalaha iyo abuurista shaqooyin cusub, kaasi oo si toos uga faa'iidaysan doonaan bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda ayaa carabka ku adkeeyey in heshiiska iyo dowladaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay uu yahay tiir muhiima oo horumarin doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, eedeysane xalay dil ka geystay magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta lagu soo dhigay, sida uu ku warramaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil saqdii dhexe ee xalay loo geystay Allaha u naxariistee Xaashi Xasan Xuseen Dilkaas oo saqdii dhexe xalay ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Habaasley oo u dhexeeya Gidhays iyo sidoo kale deegaanka Ardo. Ciidanka ammaanka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa xaqiijiyay goordhow inay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen, kaas oo loo haysto dilka Allaha u naxariistee Xaanshe Xasan Xuseen, dilkaas oo uu xalay saqdii dhexe ka geystay deegaanka Habaasley. Booliiska Cadaado ayaa durba ku baxay falkaasi, waxaana ay gacanta kusoo dhigeen eedeysanaha kadib howlgal saacado qaatay, waxaana la geeyay saldhigga degmada Cadaado, halkaas oo uu ku mari doono su-aalo weydiin iyo baaritaan dheeri ah oo la xiriira dilka eedeysanahan uu u geystay marxuumka saqdii dhexe ee xalay. Lama ogo in dilkan uu la xiriiro aana qabiil iyo sidoo kale mid cusub ah, waxaase boolisku ay sheegeen inay faahfaahin dheeri ah soo saari doonaan.
Bishaaro, bishaaro.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay la wareegto madaxtinimada wareega ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bilowga bisha Janaayo ee 2026. Arrintaani waxaa loo arkaa guul diblomaasiyadeed oo weyn iyo tallaabo muujinaysa in Soomaaliya ay dib ugu soo laabanayso saaxadda go'aan qaadashada caalamka, islamarkaana codkeedu uu sii xogeysanayo. Inta ay haysato madax bannaanida, Soomaaliya waxay mas-uul ka noqon doontaa hogaaminta shaqaalaha goobaha ammaanka oo ay ku jiraan dejinta ajendaha shirkadda guddiga kulamada muhiimka. Arrimaha looga hadli doono waxaa ka mid ah howlaha nabad ilaalinta, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, xasiloonida goobaha ay colaaduhu ka jiraan iyo dhibaatooyinka bini'aadinimo ee ka dhasha abaaraha iyo dagaalada. Diblomaasiyiin iyo falanqeeyaal ayaa sheegay in fursadani ay Soomaaliya u suurtogeli doonto inay si cad usoo bandhigto mudnaanta amniga Afrika, gaar ahaan dhibaatooyinka amni ee ka jira Geeska Afrika. Waxaa la filayaa inay Soomaaliya ku baaqdo xal nabadeed oo iskaashi caalami ah oo xoogan iyo taageero joogto ah oo looga caawinayo dalalka kasoo kabanaya colaadaha iyo burburka. Intaasina waxay ahayn qodobadii gudaha ee warka duhurnimo. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa daboolka ka qaaday faahfaahinta heshiiska la aqbalayo oo lagu dhameynayo dagaalka Ruushka Ukraine, kaasi oo Mareykanka lagala xaajoonayo, iyadoo hadda ay Moscow dib weegis ku samey doonto arrintaasi. Dukumenti ka kooban 20 qodob ay ku jiraan in Maraykanka, NATO iyo Yurub ay damaanad qaadaan ammaanka Ukraine ayaa sidoo kale looga hadli doonaa waa dagaalka Ruushka Ukraine dhexeeya. Zelenski ayaa sheegay in weli la xalin su-aalaha ku saabsan dhulka, waxauna muujinayaa inuu diyaar u yahay in la sameeyo dhul milatari oo caagan oo kormeerayaan nabad ilaalinta. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in dhammaan dhinacyada ay ku dhow yihiin goobeynta dukumentiga heshiiska. Moscow ilaa iyo hadda waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay halkaasi. Guud ahaana waxaa intaa ku eg warkii duhurnimo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn 90 magaartis. Cali Aadan Cumar ayaa idila socodsiinaya, Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa dhanka farsamada naakaariyay. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.